Isu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Axada, Isniin ay soo galayso 14-ka Juun sannadda 2020-ka. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah:
Hawshan waxay u taallaa ninkii adiga kaa dambeeyo, haddii adiga aad rajo xumo adiga aad qabtid. Laakiin ani waan ku ammaanayaa labada dhinac, ama Somaliland madaxdeeda ha noqoto ama madaxda dowladda federaalka ha noqoto, ay kala hogaaminayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi.
Waa Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, xubin ka ah guddiga dhab u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland, oo ka hadlay kulanka Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi maanta ka furmay dalka Jabuuti. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa warbixin iyo waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya ayaanu barnaamijka idinkugu soo baahin doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo madaxweyne ku-meel gaara u aqoonsatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kalena maamulka Jubbaland ayaa qoraalkaas ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ku tilmaamay mid baalmarsan dastuurka dalka iyo midka maamulka Jubbaland. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan.
Axmed ummadda uu kasoo jeedaa hore oo aad dooratay, si sharcigu madaxweyne ku ahaa, wixii yaraayo jiro mugdiga ahaana heshiisyaha ka dhacay.
Waa siyaasi Cabdiraxmaan Maxamuud, xildhibaan hore oo ka tirsanaa Golaha Wakiilada Jubbaland, kaas oo sharci darro ku tilmaamay warqadda ka soo baxday Villa Soomaaliya ee madaxweyne ku-meel gaara loogu aqoonsaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Muqdisho oo aragti ka dhiibtay kulanka u dhexeeya madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda Somaliland ee ku kulansan dalka Jabuuti. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa aragtida ay ka dhiibteen qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Wejigii koowaad ee shirka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo gelinkii dambe ee maanta ka furmay dalka Jabuuti oo ku soo idlaaday kala aragti duwanaansho iyo sidoo kale ajandaha Somaliland ay codsadeen shirka oo aanay ku jirin, taasina ay keentay in shirka uu hakad galo. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaad barnaamijka ku dhegeysan doontaan. Qoslaaye oo soo saaray ayaa barnaamijka tabinaya. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan farsamada barnaamijka ayuu ka qaabeynayaa. Waxaad gabagabada barnaamijka ku dhegeysan doontaan.
Hargeysay xamaru yeedh, Kismayo u heeskaro, Jabuuti Garisa la hadal, Jigjigay Hiiraanu baaq, Hobyoy Baydhabo salan, Soomaaliha laysla doono.
Hagaag dhegeystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal.
Hagaag dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Goordhow ayaad maqli doontaan faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen, balse waxaa ka horeeya dhegeysiga wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda saacadihii aynu kasoo gudubnay. Maxamed oo farsamada ku jira ayaa soo ururiyey, halkan kasoo jeedinaya. Maxamed.
Qoslaaye, aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbixinteedii maalinlaha ahayd ee COVID-19 ku sheegtay in fayraska corona ay ka bogsadeen 18 qof oo cusub, taas oo tirada guud dadka ka bogsaday ka dhigaysa ku dhowaad 577 qof. Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa sidoo kale caddeysay in la diiwaan geliyey 24 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah oo kala jooga Puntland 14 qof, Somaliland 7 qof, gobolka Banaadir hal qof, Galmudug hal qof iyo Jubbaland oo hal qof ah, taas oo ka dhigaysa xaaladaha guud ee dalka laga diiwaangeliyey 2603 xaaladood. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo xadda shaaca ka dhigtay in ay si kumeel gaar ah u aqoonsatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda ay si kumeel gaar ah u aqoonsatay dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, inkastoo qoraalka lagu xusay in doorashadaasi ay si saxa u dhicin. Qoraalka ayaa waxaa lagu caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Jubbaland maamuli doona muddo 2 sannadood ah, taas oo ka bilaabanaysa xilligii dib loo doortay. Sidoo kale waxa ay dowladda ugu baaqday in uu gogol u fidiyo dadka diidan maamulkiisa si loo helo Jubbaland oo mideysan oo heshiis ah, islamarkaana ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Dhankooda maamulka Jubbaland ayaa kasoo horjeestay go-aankii madaxtooyada Soomaaliya ay ahaa in Axmed Madoobe loo aqoonsaday madaxweynaha kumeel gaarka ah oo muddo 2 sannadood ah xilka haynaya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu caddeeyay in aanay jirin cid go-aan ka gaari karta muddoxileedka iyo doorashada Jubbaland si aan waafaqsaneyn dastuurka ayaa lagu yiray, islamarkaana muddoxileedka madaxweynaha Jubbaland uu yahay muddo 4 sano, wax ka yarna aysan jirin. Taliyaha ururka 15aad qaybta 21aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, ayaa digniin u diray maleeshiya beeleed ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhanka xadka ee gobolka Galgaduud. Maleeshiya beeleedkan ayaa ku dagaalamay deegaano ku dhow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana la kala dhex dhigay ciidamada dowladda Soomaaliya. Taliya Mascuud ayaa waxa uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in ay nabad ku wada noolaadaan shacabka ku nool deegaanada Xagar iyo Laancadaad, wax kasta oo khilaaf ahna oo horay u dhacay ay iska ilaabaan. Taliya Mascuud Maxamed Warsame ayaa hoosta ka xariiqay in qof kasta oo deegaanadaasi dhibaato ka geysta ay sharciga la tiigsan doonaan, isagoona ugu baaqay in la joojiyo dirirta foosha xun ee soo laalaabatay. Waxa uuna sheegay in qofkii ka tirsan maleeshiyaadkan oo deegaanadaasi lagu arka isaga oo hub wataa ay kala wareegi doonaan. Dibadbaxyo rabshado wata oo mar kale looga soo horjeedo dil booliiska Mareykanka nin madowa u geysteen ayaa ka socda magaalada Atlanta ee dalka Mareykanka, xili weli dadka Mareykanka ay ka careysan yihiin dilkii loo geystay George Floyd. Askari ka tirsan booliiska magaalada Atlanta ayaa toogasho ku dilay Rayshard Brooks oo 27 jir ahaa, waxaana ninkan kale ee madowga ah la dilay xili uu ku dhex hurdayey gaarigiisa uu horyiilay goob maqaaxi ah. Taliyaha booliiska magaalada Atlanta, Erika Shields, ayaa si deg deg ah xilka isaga degtay kadib dilkii booliiska ay u geysteen nin shacab ahaa, waxaana sidoo kale baaritaano lagu bilaabay askarigii dilkaasi geystay. Dad ka caraysan dilkan ayaana banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata waxa ay ka dhigeen magaalada Atlanta. Dadka banaanbaxyada dhigayay ayaa xiray wadooyinka waaweyn, waxaana sidoo kale ay gubeen maqaaxidii horteeda dilka uu ka dhacay. Ugu dambeyntii, howlgallada nabad sugidda ee Qaramada Midoobay ee dalka Maali ayaa sheegay in laba sarkaal looga dilay weerar waddankaasi ka dhacay. Saraakiishan ayaa la dilay kadib markii la bartilmaameysaday kolonyo gaari ah ay la socdeen. Falkan oo ka dhashay khasaare nafeed ayaa laga soo tabinayaa waqooyiga Maali. Madaxa howlgallada nabad sugidda ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee dalka Maali, Maxamed Saalax Anadeef, ayaa war-saxaafadeed soo saaray ku sheegay inaanan weli la aqoonsan dableydii weerarkaasi soo qaaday ee labada sarkaal dishay. Dhegeystayaal, waanag intaa dhacdooyinka caalamka. Aan dib idinku celiyo Cabdiqaadir Qoslaaye iyo qeybaha ka haray barnaamijka Xogmaal.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo qeybta farsamada barnaamijka kaalin ka qaadanaya.
Soona koobayey wararkii ugu waaweynaa gudaha dalka iyo dibadda saacadihii aynu kasoo gudubnay. Si toosa ayaanu dhegeystayaal markaan u gudagalaynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen. Aan ku bilownay Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, xubinna ka ah guddiga dhab heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland. Shirka ka furmay dalka Jabuuti oo ay isku arkayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale wufuud uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankan oo ahaa midkii labaad oo ay isku arkaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahnaa, isagoo dhinaca kale ka xog waramay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadanaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland dowladda dhexe ay u aqoonsatay madaxweyne kumeel gaar ah, 2 sano soo socotana uu sii ahaan doono madaxweyne kumeel gaar ah. Waxa uu qadka taleefonka ugu waramay waryaheena Maxamed Cabdiqaadir Silfa.
Waa mahadsantiin Star FM. Runtii waa usoo hooyatay baan qabaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, runtii ku kala aragti duwanaa ama wax badan ku kala irdoobay waxyaabihii Soomaaliya ee saameynta ku yeeshay burburkii wixii ka dambeeyey, oo runtii dalka waxyaabo badan oo soo food saartay oo kala tag iyo maaragtay kala gogo iyo maaragtay dhinacyo fara badan oo runtii dadka maaragtay qulubtoodii wax badan tabasho maaragtay badi maaragtay meelo kala duwan oo ay jirtay, dad wax kala tabanayo dhinac badan oo siyaasad ha noqoto ama arrimo bulsho ha noqoto ama amni ha noqoto ama mid dhaqan dhaqaale. Waxaan shaki ku jirin inay ahayd waxa Soomaaliya ee kala raray, ee aafeeyey, ee gaarsiiyey ilaa heer ay burburto, isu imaatinkeediina ee runtii ciriiri uu galo. Sidii mar kale marka ee dadka walaalaha ee iyaga wax kala tabanayeyna sidii la iskugu keeni lahaane dadaal badan, inkastoo maanta caalamka iyo dad badan oo Soomaaliya ah ee dadaalkaasi qeyb ay ka ahaayeen, misena qabyo maaragtay ayaa mar weliba soo jirtay oo aada muhiim u ah marka loo fiiriyo maanta walaalaha reer Somaliland oo runtii ku fadhiya qiimo aada u ballaaran marka Soomaaliya ahaan maanta loo fiiriyo ama loo qiimeeyo maaragtay dhinac kastaba. Marka iyagoo wax badanna iyagana dadaal loo galay, laysku dayay in wixii dhacay iyo wixii jirayba si walaaltinimo in looga hadlo, ayaa haddana wakti dheer soo qaadatay, muddo soo jiitamaysay. Marka marxalad kastaba ha soo martee, tan maanta waa mid aada haddana raja dadka gelinaysa ee Soomaaliyeed in la wada hadlo oo ay isugu yimaadaan. Marka runtii madaxdii Soomaaliyeed ee labada dhinacba oo ayagana arrintaasi qayb ka noqday iyo intii kale ee dowladaha runtii iyagana naga mudan inaan maaragtay xusno oo ayagana duty badan geliyey, iyagana waa ku mahadsan yihiin, waana soo dhaweyneynaa.
Waa gartay, Professor. Dabcan sida igu maqaalaha waxaa ka mid tahay guddiga wadahadalka ee dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay inay qaabilaan dhigooda Somaliland. Iminka qeyb ma ka tihiin oo ma jiraan dad idinku matalaya markii laga reebo madaxda sare ee dalka wadahadalka ka furmaya Jabuuti?
Marka heerkani uu soo gaaro mustawaha ee ay noqoto meesha ee ugu sarreysa, waad garan kartaa, weli maaragtay ma dhicin iyadoo ay bilaabatay horta tallaabadan mid lamid ah markii ay labada maaragtay dhinac, madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Federaalka ama dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo runtii madaxweynaha Somaliland ay ku wada kulmeen Addis, kulan ay bilow maaragtay madax Soomaaliyeed ee heerkaa gaarsiisan muddadii runtii burburkii wixii ka dambeeyey iyo ku dhawaaqidii gooniisutaaga walaaleyna Somaliland oo ay is arkaan. Yacni markaasa ugu horreysay oo arrin wada khusayso maaragtay dadka walaalaha ah ee ay ka wada hadlaan ama ay isla dhigaan meel, markaasaa ugu horreysay. Iyadana runtii dadaalkaasina wuxuu ku yimid dadaal mar weliba ee ka socday Dhinaca maaragtay ama dowladaha dariska oo hadda Ethiopia ay markaasi ayada ahayd, gaar ahaan ra-iisul wasaaraheeda maaragtay Mr Abiy, iyo haddana mar weliba horeyna ay usoo wadeen madaxdii ayada laftirkooda ama ka horeysay madaxweynaha hadda Somaliland Mudane Muuse Biixi oo raggii ka horreeyey oo ayagana sidaas oo kale madaxdaasi ay wadeen, iyo madaxdii sidoo kale ee isagana madaxweyne Farmaajo ka horeysay. Laakiin tawfiiqda Ilaahay wuxuu maalinta bilowga inay noqoto laba madaxweyne ee ayagoo kala wata inay isugu yimaadaan meel, bilowgaasi wuxuu ahaa Addis. Marka tan ayaa maanta ah sii soo labaysay oo ayagana ka mug weyn, kana culus, kana saameyn badan tii is aragoodii Addis, oo si official ah oo markaani la wada og yahay inay ku wada shirayaan halkaas, ayagoo caalamka dowladaha ugu waaweyn ee marka aan soo qaato tusaale Maraykan ee uu goobjoog ka yahay, gogasha ay dhigayso dowlad walaalo ah ee maaragtay iyadana maanta Soomaaliya ee la qaybsanaysay xanuunka intii annaga aan kusoo jirnay walaahowga ee Jabuuti, mahadiyaa ka gaadhay madaxweynaheeda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sidaas oo kale ee dowladihii haddana shalayna ee dadaalkaasi wax ka waday, ama kuwa gobolka ama kuwa kale ee iyagana ee ka tirsan ee dowladaha ee magaca ku bahoobay, ama Midowga Yurub ha noqdaano ama African Union ha noqdaano ama intii kale iyadana kasoo qeyb gasho ama Arab League ha noqoto, waxaa la filayaa kulankani inay noqdaan kuwa maaragtay waxa kasoo baxa kadib hoos markaasi kadib loosoo daadego, oo haddii markaasi ay noqoto technical committee ama hadday noqoto phase two ama maaragtay bilowgii maaragtay marka furitaanka marjicii iyo ama sidii markaa wixii ka dambeeye ajenda maaragtay markaasi loo samayn lahaa, waxaasoo dhan waxay soo bixi doonaan kulankooda hadda wixii kasoo baxo markii ayaga ay wax isla soo meel dhigaan. Annagana guddigeena markaasi iyo intii kale loo gartabo ee hawsha aan looga maarmin, kolleyba markaasay noqon doontaa mid si oo activenimo ee hawshaasi loo guda galo.
Waa gartay Professor, waxaa tahay mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xogogaal u ah arrimaha siyaasadda guud ahaan dalka, sidoo kale waxaad xogaal u tahay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Haddii aad ku jirtay guddiga wadahadalka, iminka waxay kusoo aadeysaa wadahadalkan oo rajo wanaagsan laga muujinayo muddo dheer kadib oo labada hogaamiyaba ay talada soo hayeen. Waxyaalaha kusoo beegay ma lays oran karaa kaabeynka Muuse Biixi iyo madaxweyne Farmaajo waktigooda gabaabsi yahay ayay qeyb ka tahay?
Wallaahi horta dadka Soomaalidu aniga waxaan u kala qaadayaa laba dhinac. Dad iska jecel had iyo jeer dhinaca maaragtay ibisimisanimada inay wax un dareenkooda mar weliba inay dhinaca ay iyaga ka qaataan fikirka ay wax ku cabirayaan. Laakiin aniga dadkaasi lama qabo oo sidaa mar weliba haddii Ilaahay khayrka ee asaga subxaanahu watacaala qofka uu la doono, xataa waxawaaye wuxuu haleeshinayaa aakhiru saaca oo ma aragtay khitaamuhu miskun. Markuu marka ayaa Ilaahay waxay noqonaysaa hataa hadduu qofka uu ka tegaayo dareenkiisa, hadduu wax qabto waxay sii dhaqaajinaysaa oo qiimo u yeelaysaa qofkaasi, yacni dadnimo inuu leeyahay. Maxaa yeelay nin tegaayo aaminsan Soomaalida badi waxaa lagu yaqaana waad ka socotaay, maxaa kaa galay hawshan, waxay u taallaa ninkii adiga kaa dambeeyo haddii adiga aad rajo xumo adiga aad qabtid. Laakiin ani waan ku ammaanayaa labada dhinac, ama Somaliland madaxdeeda ha noqoto ama madaxda dowladda federaalka ha noqoto, ay kala hogaaminayaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi. Maaha waxa ee qof markuu bilaabo ee qofka kale ee waktigaadaa dhammaan rabe ee ku xidhan. Tani waa masiir ummadeed. Qofkii yimaado berito ayaa wuxuu kasii ambaqaadayaa meel shalay uu soo gaarsiiyey ninkii ka horeeyey. Laakiin ninkaan waxba aan ka tegin oo aan raad lahayn, wax qabad lahayn oo zero ah, kaasaa ugu liita dadka. Marka waxaan qabnaa hadday shalayna ayaga ay wax soo bilaabeen raggii ka horeeyey, maantana ayaga hadday yihiin, hadday kusoo gunaanadaan xataa guul, waxaan qabaa dad maanta ee iyaga ayna yihiin taariikh fiican dad gelayo. Waxaase kasii xun dadkii kala fogeeyey dadkaas.
Waa gartay. Wadahadalladu dabcan muddo ayay soo socdeen, dhowr madaxweyne oo dalka soo maray ayaa isku dayay in arrinka xal laga gaaro. Waxaa moodaa in laisku daalay oo Somalilandna ay heli weysay madax banaani, isku soo laabashana ay qar dheer fuushay. Iminka maxaa laga filan karaa? Go-aanada kasoo bixi kara maxay kaga duwanaan karaan kuwa hore?
Horta Waa wax alle ma aragtay isaga waxa qalbiga nin walba uu ku sito daacadnimo iyo daacadnimo darro, ama waxa qofka meesha isaga waxa uu rabo oo maaragtay xaqiijinteeda ay u taallo ummaddii wax ka dhexaysa. Laakiin hadda maadaama ay yihiin dadkii ugu sarreeyey maaragtay ee hoggaanka ee talada ee iyaga wax ka dhihi lahaa ama laga sugi lahaa wixii ayaga ay soo qaadaanna ummadda iyaga ay kala matalayaan ama u keeni lahaa, ama nidaamka hadda iyaga maaragtay iyaga labadoodaba maaragtay mida midka kale ee isaga hadda uu ku socdo matalaadiisa, ayaa waxa annaga aan sugnaaba ay noqonaysaa annagoonan hordhicin ee har iyo habeenna. Soomaalidu saan horeyna u sheegay, wax aanan la gaarin oo aanan meel maaragtay oo iyada aysan kusoo hubsanin ayay waxay bilowdaa inay ka doodo oo saadaaliso, oo nin walibana meeshii asaga ee uu u arko ama la jecel yahay, kii wanaagana wanaagga la aado, kii isaga ee si kale ee isaga ee qaab ahaan ee isagana wax qalloocin rabade inuu qallooca la aado. Laakiin ani am always optimist, ani mar weliba waxaan ahay rajul mutafaa'il. Ummadda Soomaaliyeed isu imaatinkeeda iyo inay isdoonato iyo ciddii isku raadisaba waxay igaga qiimo badan tahay. Shalay Soomaaliya caqli keliya iyada ay leedahay laguma kala rarin burburka waddankaana, keligooda caqligooda ayaga si maaragtay intay iskugu maaragtay xanaaqeen waddanka laguma burburinin keliya. Mar weliba waxaa ka dambeeyey dad cadow u ah dalkan awooddii Eebe lahaa ee isaga uu maanta siiyey ee xilligay burburka ka hor ee aan ognahay dowladnimadoodii in maaragtay taasi cadowtinimo loo muujiyey. Wixii ayaga maamul dhexdooda gudaha xumaaday Soomaali bay u tilay, laakiin waxaa burburkaasi qayb weyn ka qaatay kuwii hubka isugu dhiibay, kuwii dhaqaale geliyey, ujeedadoodoo dhan ay ahayd mar weliba inaanan Soomaaliya aynan gaarin yacni martabad oo ayaga ay u arkayeen kheyraadka Eebbe siiyey iyo cududda ayada ay lahayd iyo ummad ahaan ee isku af iyo isku dhaqan iyo isku diin hadday hal mar isla wada jaan qaadaan inay gelin karaan cabsi ama khalkhal kuwa kale jiritaankooda aan Soomaaliya ku faraxsanayn inay heerkaa wacan ay gaarto. Maantana weli kuwii kama harin, way daba taagan yihiin. Maalintay maqlaan Soomaali baa isu timid ama dad Soomaaliyo ishaystay baa goob intay isugu yimaadeen hadlaya oo heshiinaya, ayaga waa geeridooda. Maxaa yeelay masaa'ibu qawmin cinda qawmin fawaa'id horaa loo yidhi. Dad wax masiibadooda iyo dhibkooda iyo rafaadkooda ah ayaa qolana faa'iido ugu jirto, ayaga ay taa ee ayaga ay maaragtay ay guulay u tahay jabkooda iyo halaagooda. Marka kuwii shalay jabkeenii ee ayaga ka shaqaynayay kolleyba maanta waa jabkooda, kuma farxayaan, diyaarna uma aha, niyad samina maaragtay maanta ee ayaga uma arkayaan waxa meesha ee bilowday oo loo arkay ummad Soomaaliyeed inay maslaxad ay u tahay oo aad tiribo 30 sanana kuwaa laga hortaagnaa. Oo haddii daacad loo yahay ee in ayaga wax loo ogol yahay, kuwii shalay taladaasi qaarkood wax kulahaa ma aysan yacni daahiyeen oo markiiba waxa ayaga ay damacsan yihiin ayaa wixii ayaga rabitaankooda ay u fulin lahaayeen. Tii kale Jamhuuriyadda hadda maanta ee iyadana sida loola dhaqmaayo waan ognahay.
Waa gartay.
Maanta dowlad oo haddana gacantana ka xiran, lugtana ka xiran, haddana la leeyahay orodoo gaar meesha iyo meesha. Waayo dowlad oo aan maanta iyada u madax banaanayn xataa awooddii ee iyada ciidankeeda ku qalabayn lahayd oo ay ku dhisi lahayd. Dowlad waa ciidan oo aanan loo ogolayn inay dayaarada iibsato, oo aan loo ogolayn inay lacag samaysato, oo aan loo ogolayn inay iyadu maaragtay ee badeeda iyada maaragtay ee ciidankeeda ee iyada ay hubaysato oo badeeda ay ilaashato, oo aad moodid in laga yahay kafiil oo kale, oo intaasoo kunoo ciidamo shisheeye ee ay joogaan wadankeeda oo kulli dhammaantooda ay ku qaadanayaan Soomaali baan kala qabqabanayna iyo Soomaaliyaan kala celinayna iyo Soomaali baa isdilayso haddaan annaga ka dhex baxno. Arrimahaas oo dhan waxay u tahay qiimo dhac saaxiib maaragtay ama walaal oo adiga aad maaragtay oo ka dugsanaya. Marka waxaa maanta in annaga aan wakti ku lumino maaha. Maxaa lagu diriray? Iyo waa la diriray, hadda waxay taagan tahay waa laga heshiiyey. Shalay haddii colad lahaa, maanta saaxiib baa leeyahay, walaalo leeyahay.
Waayahay, waaya,
Dadka labada dhinac baa isu keentay gobolka ee Geeska Afrika ee lagu wada nool yahayna Ilaahay baa ummadan ku beeray, mana kala rarmayaan.
waayahay,
Dantooda isu keentay Eritrea iyo Ethiopia, dantooda isu keentay Soomaaliya iyo Ethiopia, dantooda isu keentay. Berina Kenya iyo Soomaaliya baa madmadow dhexdooda ku jira, dantooda isu keeni doonto. Jabuuti iyo maaragtay iyo Ethiopia iyo Eritrea dantooda isu keentay.
Somaliland iyo walaalaha ee iyaga awalba hal Soomaali isku wada ahaane, hadday shalay kala tageenna oo ayaga ninba ninka kale dusha aadiyeyna, maanta dantooda isu keenta ayagana.
Waayahay Professor, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhanka kale inaan wax kaa weydiiyo arrinta ku aadan Soomaaliya. Waxaa lagu jira xilli kala guur oo dabayqadii sanadkana iyo bilowga sanadka xiga doorashooyin ayaa loo madlan yahay haddii sida ay tahay waqtigooda ku dhacaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxau soo saaray kulan ugu baaqayo in madaxda maamul goboleedyada oo amniga looga hadlayo ay kasoo qeyb galaan. Jubbaland 2 sano ayaa muddo xileedkoodii markaasi madaxweynaha Jubbaland dowladda shaacisay in ay u qoondaysay, isla markaasna ay qoonsatay. Balse guud arrimahaasi maxay kula muuqdaan?
Wallahi ani wax kastoo Soomaali wanaageeda ee uu ku jiro waa soo dhaweynayaa. Axmedoobe awalba nin Soomaali ah oo oday ah oo shalayna ma aragtay wixii dowladda iyo asaga is-afgarasho waa u dhexeeyey, waxa gaarsiiyey muranka ee ilaa iyo heer maaragtay gacan ka hadal xataa inay maaragtay iyaga ay ka dhacaan gobolada maaragtay iyaga Jubbaland maaragtay laiskugu yiraahdo ayay maaragtay sabab ay maaragtay wax badan maanta waxa dhinacaana ka imaan lahaa iyo waxa dhinacan ka socdaybu Soomaali laiska horkeenayo, oo hadday maanta ayaga ay isdilaan iyo hadday ay isbaabi'iyaanba, wixii Axmed Madoobe laga dilay iyo wixii Axmed Madoobe uu dilo labadaba Soomaali bay xisaab ka go-an ay ahayd ama ahaan lahayd mar weliba. Marka in caqliga uu shaqeeyo, laysu tanaasulo, waxa laysku haystana ee ay noqdaan wax Soomaalinimo iyo walaaltinimo. Wadankan waxaa deeqda waa cadaalad. Nin walba kursiga waxba ma aha ee maalin iyo bilo iyo maarata iyo muddo qofka wuxuu asaga dadka iyo dalka uu u geysto iyo waxuu qabto iyo ummadan wanaag iyo xumaan wuxuu asaga taariikhda ay u gasho ayaa berine hor Ilaahayna uula tegayaa, ummadana maaragtay ee taariikhdiisa ay noqonaysaa waxa ay qoraan.
Waxa uu ahaa Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, xubinna ka ah guddiga dhab heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland. Weli wararkaas ayaanu ku guda jirnaaye, warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay ayaa waxa ay sheegayaan in kulankii amaba shirkii ka furmay dalka Jabuuti gelinkii dambe ee maanta uu kusoo idlaaday kala aragti duwanaansho, kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in ajadaha kulanka lagu daro aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay garowsato xasuuqii ay u geysatay dowladdii kacaanka shacabka Somaliland. Dhinaca kale, shirkan ayaa intiisa badan waxa uu u muuqanayaa mid laga soo shaqeeyey, waxaana taasi laga dheehan karaa miisaanka wafdiga ballaaran ee labada dhinac, Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sidoo kale wufuudda kale ee aan Soomaalida ahayn ee ka qaybgalaya shirkan. Dabayaaqadii 2014-kii ayay ahayd markii Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Somaliland, uu casuumaad u fidiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inkastoo kulankaasi laga soo saaray natiijooyin aanay weli wax ka dhaqan gelin. Balse shirkan ayaa maalmaha soo aadan kasii socon doona dalkaasi Jabuuti, iyadoo ugu dambeyn laga soo saari doono warmurtiyeed oo ay isu waafaqaan dhinacyada ka qaybgalaysa shirkaasi.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Barnaamijka Xogmaal ayaad dhegeysanaysaan, Star FM Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Wararka shirka ayaanu weli ku guda jirnaaye oo aan caawa inta badan kusoo qaadan doonno. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ku dhaqan ayaa aragtidooda ka dhiibtay kulanka u dhexeeya madaxda Somaliland iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana qaarkood ay sheegeen in shirkan uu yahay olole doorasho oo ay ku doonayaan madaxda dowladda dhexe ee uu horkacayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo isna wakhtigiisii idlaaday Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana oo inta badan looga gol leeyahay dana doorasho, halka qaarkood ay soo dhoweeyeen kuna tilmaameen mid wakhtigiisii ku soo aaday. Waxaa mikrofoonka warbaahinta Star la dhex qaaday wariyaha warbaahinta Star Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Yuusuf Aadan Nuur. Waxaan ka mid ahay dadweynaha magaalada Muqdisho ku dhaqan. Heshiiska horta waa wax fiican, laakiin xilligan xaaliga waxa ku soo beegay aniga waxaan dhihi karaa aragtidayda inay tahay campaign.
Oo mataqaanaa ii sheeg si macnaha aragtida dadweynaha loo qalda. Heshiis hadda ka imaan mahayo mataqaanaa socodka hadda mataqaanaa Somaliland iyo Soomaalida xaaladooda muddo dheer soo jiitamaysay, heshiiskoodana muddo dheer buu jiitamaya. Marka ra'yiga caalamka iyo mataqaanaa ra'yiga ummadda Soomaalida la qaldaya waa wax mataqaanaa cod lagu raadinayo, mataqaanaa aragtidayda aniga fikirkan qaba.
Wadahadalkan Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyo ee madaxweyne Farmaajo labada hogaamiyeba, ma is leedahay waa mid miro dhali kara oo dowladda haatan talada haysa oo madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo wuxuu ka miro dhalin karaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee muddada soo jiitay?
Maya, isma lihi. Dowladdan hadda waqtiga u hore waa iska gaaban yahay. Somalilandna waa dad muddo dheer mataqaanaa ii sheegay ayaga danahooda isgaarka ka tashanayay, waa dad koonfurta wax fara badan ka tabanaya. Aragti ahaan fadhi iyo fadhi labaad iyo fadhi saddexaad midna inay hawshooda kusoo dhammaan kartaa ma aaminsanay, waayo laabxaar fara badan iyo kalsooni fara badan yay u baahan tahay. Laakiin fadhiyadii mataqaanaa ii sheeg ay wax ku qabsoomayaan mid ka mid inuu noqdo waa suuragal. Marka anigu kolley waxaan is leenahay hadda waxba ka dhammaanaynin baan aaminsanahay shakhsiyaddeeda.
Magacaa ku bilaabayo, waxaad ka mid tahay dadka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho. Maxaa sababay in madaxweyne Farmaajo uu xilligan kala guurka ah uu wadahadal Somaliland la furo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Midda kale waa su'aal muhiim ah oo nagu taagnayd oo aan rabnay meelaan isheeg aan u marino shacabka Soomaaliyeed. Runtii madaxweynaha wuxuu gudanayaa howl maalmeedkiisii iyo waajibaadkii ay bulshada u idmatay. Somaliland waxay ka mid tahay gobollada Soomaaliya ee hadda ka maqan ilaa muddo 20 sano ka badan. In badanna waa hadalkeeda uu soo socday. Maadaama marka madaxweynaha waqtigiisa hadda uu gabaabsi yahay, waxaa muhiim ah inuu raad reebo oo arrintaa ku saabsan, maadaama in badan uu ku mashquulsanaa xalinta iyo khilaafaadka in badan oo maamul goboleedyada iyo dhinaca amniga. Marka waxaan dhihi karaa arrin qariiba ma aha inuu madaxweynaha hadda baxo oo arrintaasi uu furo. Anigu wax weyn u arki maayo, waa shaqadiisa u taale mid ka mid ah.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilligan gabagabo wakhtigiisa uu marayo isaga iyo xukuumaddiisa, ma is leedahay wadahadalkan maamulka Somaliland uu la furayo waa mid miro dhali kara?
Wallahi waa arrin loo qaateena waaye, sababtoo ah broseskan waa broses soo socda uu ahaa oo soo bilowday muddo badan. Madaxweynayaashii asaga ka horreeyey, ama TNG ha ahaado ama kuwii caadiga ha ahaadaan, madaxweynayaashii rasmiga ah, asagana kulley un meel unbuu magacle buu kaga tegi doonaa sidaan filayno. Guulna waa ka filayna insha Allahu tacala. Mar walba la wada hadlo aan heshiino waaye. Marka waxaan dareemayaa 100% inuu meel fiican uu asagana gaarsiin doono, hadduu ku soo noqdona uu dhammaystiri doono, haddii uu ku soo noqon waayana kolley madaxweynihii nasiibka u helo waddankan maamulo oo asna halkaa kasii wadi doono. Saasaan rajeynayna hadduu Alla idmo.
Ugu horeyn, adigoo magacaa ku bilaabay, waxaad ka mid tahay dadka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho. Maxaa sababay in madaxweyne Farmaajo xilligan kala guurka ku soo beego wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya?
Arrimaha Soomaaliya iyo maamul goboleedka Somaliland aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leedahay soo dhowaada, waa dhallinyaro fiican, wadahadalka iyo mabda'a fiican bay ka qaadayaan dadka. Wixii warxama tashiil ah dee qofkii le baa leh. Marka laga soo tago, waxaan leeyahay yacni matalan oo kale madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba waxaan ku soo dhoweynayaa wadahadalka ay la samaynayaan maamul goboleedka Somaliland. Waxaan leeyahay yacni matalan oo kale waa ra'yi fiican, waa hadal fiican, waa wadahadal fiican. Waxaan leeyahay yacni matalan oo kale wixii xanaf leh ha la iska saaro, wixii wanaaga in laga hadlaa dantu ku jirtaa. Dadka Soomaaliyeed la isu soo dhoweeyo, la isu keeno oo wixii ra'yiga laga wada hadlo oo la dhaho ma garanaysaa maxaa inoo dana. Weligeen miyaa la isku keen dirayaa? Weligeen miyaa la isu keen wadaya? Inaynu innagu afkeenna ku kala ciilbeenno, ayn danteenna ka wada hadalno, danta Soomaaliyeed ka wada hadalnaa muhiimaddu ku jirtaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah meesha maanta iyadaa hoggaamisa, wakhti kala guuraa lagu jiraa, inay yacni matalan oo kale si wanaagsan uga hadlaan, ay u daneeyaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba. Dadkuna waa isku dan, waa isku dal, meel ma kala jiraan, dad meel loo kala qaadaya ma jiraan. Waxaan leeyahay yacni matalan oo kale madaxweynaha Soomaaliyeed arrinka maanta ha laga midho dhaliyo oo wixii dana ha laga wada hadlo. Wax badan bay waxaanu soo noqnoqdeen, yaan dib lagu soo noqon hadalkan maanta weligii waa soo jiitami jiray.
Maamulka Somalilandna waxaan leeyahay yacni matalan oo kale dantooda ha fiirsadeen oo ha ka hadleen wixii dan ah oo yacni matalan oo kale dadka iyo dad danta dalka dan u ah. Dad badan oo dhallinyaro oo heer Somaliland aan ka mid nahay, dad badan oo la soo daayo dowladda Soomaaliya ay soo daysay baa jirta oo annaga aan ka mid nahay. Dhallinyaradii la soo daayo dhulka laga soo daayay baan ka mid ahayn. Waxaan u sheegayaa, ma garanaysaa, annaga Somaliland inay nagu quraabato dee maaha in yacni matalan oo kale dadkana soo daynaya la eego. Madaxda Soomaaliyeed maxay noo soo daysaa dhulkaa shisheeye nooga soo daysaa? Hadday Somaliland ay leedahay maamul gaara baanu nahay, maxay noo soo dayn weyday jeelalka nooga soo dayn weyday? In badan aan ku jirnay, wakhtiyo badan baanu ku jirnay, wakhtiyo badan baanu eegnay, wax badan baan ma garanaysaa Somaliland wax ka sugaynay, waxeediina way socon waayeen. Anigu heer waqooyi baan ahay, waxaan ka soo jeedaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maxay yacni matalan oo kale maamulka Somaliland hadduu ma dowlad khaasa yahay au nooga soo dayn waayo jeelalka shisheeye, dowladda federaalka Soomaaliyana ay nooga soo daysay, ma wax isu dhowba? War waxay dantu inuu ku jirtaa in la wada hadlo oo Soomaaliya laga wada hadlo oo danta laga wada hadlo oo la dhaho, ma garanaysaa, maxaa inoo dan ah. Dowladda federaalka waxaan leeyahay yacni matalan oo kale iyadaa dowlad weyna, iyadu wax kasta ha uga tanaasusho maamulka Somaliland, wax kasta inay uga tanaasusho isku daydo, ma garanaysaa, maxay dan inuu ku jirtaa, maxay Soomaali isku raaci kartaa, in la eegaa muhiima ee maaha yacni matalan oo kale in qof kasta uu qab sheegto.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Xogmaal ayaad dhegeysanaysaan, Star FM Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa, gobolada dalkana waad nagala socotaane. Markaan siyaasi Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, xubinna ka ahaa xilligii hore golihii wakiilada Jubbaland, oo goor sii horeysay ii warramay, ayaa sharci darro ku tilmaamay warqad ka soo baxday Villa Soomaaliya ee madaxweynaha ku-meel gaarka loogu aqoonsaday Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Mas-uulkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in isagoo ku sugan Muqdisho uu la kulmay tacadi iyo handadaad ku aadan kadib markii isagoo Muqdisho ku sugan uu qabtay kulamo uu kaga falcelinayo faragelinta dowladda dhexe ay ka wado gobolka Gedo, islamarkaana ay uga soo horjeedo maamulka Jubbaland. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in madaxda dowladda dhexe ay ku fashilmeen la shaqaynta maamul goboleedyada dalka, kuna taliyey in loo baahan yahay isbeddel siyaasadeed sida uu tilmaamay.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ummadda horta reer Jubbaland in badan baan salaamayaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ugu horeeyaan. Khayr wax iska kala bedelay qofka bini aadanka ah. Anigu waxaan garanayaa iyo wax Ilaahay u qaasaa jira. Qofka wanaag buu isugu kaasheegi karaa. Dowladdii Farmaajo in badan dadkii magaranaysaa inay wanaagsanta u haystay baan ka mid ahaa. Haddana dee waxaan ahaa dadka isaga magaranaysaa dhow ku ah. Marka ninkii waxaa waaye midab been midabo badan iyo dhagar midabo badan iyo jeclaysi isagoo ku leexsanay ammaanada Soomaali weyn ay u dhiibatay, wejiga Ilaahay buu la tegayaa. Marka waxyaalaha aan ka kacnay oon ka saas ahayd. Midda kale, gobolkii annaga aan ka soo jeednay dadku hala taliyo uma sinee hala tabcdo u baahan yahay oo u siman yahay, maadaama dadka ama talinayay ama garashada ulaha aan nahay hadba dhagarta fog iyo midda dhowba. Diyaarada oo diyaarad hub ah iyo diyaarad sawirkiisa iyo diyaarad cadaalad darra ah iyo diyaarad wiilal isaga kuwiisa uu soo saaray uu noo soo xawilay, ma garato, oo ka yimid Dhuusamareeb iyo ka yimid magaranaysaa Cabuudwaaq.
Meesha aad leedahay diyaaradaha cadaalad darrada iyo dadka imaanaya, bal u faahfaahi dhegeystayaasha, maxaad ula jeedaa?
Waa gobolka Gedo, waa gobolka Gedo. Waxa waaye dadkii waxa waaye diyaarad oo sawirkiisa ahoo ummadda sawirkiisa, diyaarad ma garanaysaa ciidan ahoo annaga ma garanaysaa dalku waa deganaa meesha la yidhaha saddexda degmo Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq. Gaadiidka waxaa waaye ninka ugu sarreeyaa mari kara. Marka Waa dhulkaasi Jubbaland qaybteeda Daawo, waxa waaye dhibka dhib fara badan buu ka wadaa, ma garat.
Adiga hadda halkee baad ku sugan tahay?
Hadda Kismaayo ayaan joogaan ku sugana.
Arrimaha gobolka Gedo ka socdo iyo diyaaradaha aad sheegayso sidee baad ku ogaatay?
Aniga hadeer waxaan ku yidhi Muqdishaan ka imid baan ku yidhi, magaalada Marti baan hadda ku haddaan imid. Muqdishaan waxaan kaga tagay qaab dulmi ah oo xukuumadda Farmaajo ay nagu samaysay dadka siyaasiyiinta iyo dadka madaxda senataro, sida maxaan ku yidhi Cabdishakuur, ninkii xisbigii siyaasiga ahaa, ninkii madaxda ka ahaa, sidii Cabdi Cawaaqid, nin kasta oo fikirkiisa iyo dareenkiisa bulshada u gudbiyo. Dalka dimuqraadi baa ka jiro, lagu heshiiyo, dalku axdi buu leeyahay. Axdiga wax kamida codkiisa uu banaynayo ama dareenkiisa bulshada inuu gaarsiiyo dabcan waa la garaysanaya, waa la dilayaa. Haddee safar ma garanaysaa oo dhibkeeda lahaa ayaan ku yimid hadeer ma dhow.
Intaadan Muqdisho imaanin halkee baad marka hore joogtay?
Haddee reer Gadood baan ahaa, anigu reer Gadood baan ahay. Doorashadeydu waa Gadow, waxaa waaye gobolka degmada Daawo, meesha la yidhaha Luuq iyo Beled Xaawo.
Waa tahay. Waa tahay. Muqdisho ujeedada aad u imaadday maxay tahay?
Ujeedadan u imid dee ummadii annaga aan ma garanaysaa masalaynay oo aan u ahayn siyaasadda aan u masalaynay, xaqdarrada iyo cadaalad darrada iyo dhibka ku socdo baa ma garanaysaa kaliftay, ma garanaysaa, inaan dagaalano oo aan idaacadaha ka hadalno. In badan baan idaacadaha ka hadlay, ama Jubbaland ama idaacadda news, Som News. Marka hadalka arrimahayga waa qaabkaasay ahaayeen.
Maxaa kuu qasba marka inaad Muqdisho ka tagto?
Waxay ugu qasbay, ma garanaysaa, kiiso in ma garanaysaa xabsi ama dil qorshaysan, ilmo yar yara baa bustooyin u dhiibaya oo dhagarqabayaal uu isaga samaystay, macnaha xabsi, wejiyaal fara badan biniaadanka inta ma garanaysaa qalad dhacdo oo dhan.
Hadda dowladda federaalka Soomaaliya saacado ka hor waxay soo saartay qoraal oo ay ku sheegayso in madaxweyne kumeel gaara u aqoonsan tahay Axmed Madoobe. Adi sidee baad u aragtaa?
Axmed ummadda uu ka soo jeedaa hore u calaa oo aad dooratay, si sharcigu madaxweyne ku ahaa, wixii yaraa jiro mugdiga ahaana heshiisyaa ka dhacay, oo haddii wax naga yara halaysnaayeen isana way ictiraafsan tahay. Farmaajona qayb dhagaradiisa ka mid ahayd waaye qaybahaas uu ka hadlayo iyo waxaasi. Ummadda Soomaalida iyo beesha caalamkaba aan u sheegayaa, danayaalka Soomaaliya aan u sheegayaa, Farmaajo waxaa waaye waa fashilmay, waktigiis waa ku fashilmay. Marka inuu ma garanaysaa Soomaaliya ay go'aan ka qaadatay amaanadii loo dhibay uu ku fashilmay, inuu ku fashilmay maxaan ku idhahdaa wixii loo idmaday, sawirkii Soomaaliya ay ka qabtay inuu ku fashilmay, in uu ma garanaysaa ku fashilmay dowlad goboleedyada inuu la shaqeeyo inuu ku fashilmay, in amniga magaalada Muqdisho uu ku fashilmay. Ninkaasi waa fashilmay inay Soomaaliya danaheeda qabsato, aanan lagu kaadoomin, aan lagu qaldamin hore haddii shal loo qaldamin aan loo qaldamin baaqaasan diraya.
Waxaa hadda eedeyn u soo jeedinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya in aysan waxba qaban. Si la mid ah waxaa jira shacab ku sugan Kismaayo ama guud ahaan Jubbalandba oo aragti ka duwan qaba oo in Jubbaland isbeddel ay sameyn lahayd. Bal adi sidee baad u aragtaa?
Wixii qaban lahayd waxaa la dagaalamay Farmaajoa la dagaalamay. Waxa aan kuu sheegayo oo dhibka uu ka kacay dowlad goboleedyadii dhan buu ma garanaysaa, oo wuxuu damcay dad yar oo masiirka ummadda aan mateli karin inuu u cimaamato, dhagar buu dhex dhigay. Waxyaalaha uu ku fashilmay oo taariikhdiisa ku madoobaatay ninka la Farmaajo waxaa ka mid ah wuu curyaamay dowlad goboleedyadii.
Sidee?
Wax alla wixii ma garanaysaa dowladda dhexa gobolkan uu ku lahaa dhan wuu la aamusay, waa wax qoran.
Haye.
Wax alla wixii uu dhaqaala iyo resources u lahay oo macnaha oo dowlad gobolkan uu lahaa oo dhan Farmaajo wuu joojiyey, wuu curyaamay gobolkii, isagoo oo ma garanaysaa doonayay inuu ma garanaysaa si ma garanaysaa cadaalad darro ah doonaya inuu u isticmaalo gobolka.
Hadda waktigu waa gabagabo, dhowaan doorasho ayaa la galayaa. Maxay tahay fariinta maxaad kula talin lahayd madaxda dowladda?
Doorashada la gelaya waa u diyaarsannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dad wanaagsan oo uu ma garanaysaa Soomaaliya u doorto. Xisbiyadana un kolley baaqna hore waa ugu jeedina, haddana baaq aan u jeedinayna. Farmaajo dee waa qaldame in ma garanaysaa dadaan qaldamin naloo soo saaran soo jeedinaya. Soomaaliya dib u heshiisiin bay u baahan tahay, dib u heshiisiin bay u baahan tahay Soomaaliya. Anaa iri uma baahna, military uma baahna, cunug yar oo dhagar lagu soo xiro uma baahno.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu qaldaa. Si loo qaybiyey Soomaaliyey mid qura noqo.
Codkaas ayaa ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkii Xogmaal oo aad kala socoteen Star FM Muqdisho. Cabduqaadir oo soo saaray ayaa idinla socodsiinayay. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan farsamada ayuu ku jiray. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka barnaamijka. Star FM Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay. Qaar ka mid a gobolada dalka ayaa si toosa nooga dhegeysanayseen. Waxaan idinkaga tegeynaa heestii hordhaca barnaamijka ka horsee nabadgelyo.
Hargeysay xamaru yeedh, Kismayo u heeskaro, Jabuuti Garisa la hadal, Jigjigay Hiiraanuba, Hobyoy Baydhabo salan, Soomaaliha laysla doono. Hargeysay xamaru yeedh, Kismayo u heeskaro, Jabuuti Garisa la hadal, Jigjigay Hiiraanuba, Hobyoy Baydhabo salan, Soomaaliha laysla doono. Hayaay Soomaaliyey hayaay, howlaha ina haysta dhowra, hogaynu ku dhacayno daya, halag baan ku suganahe. Howlaha ina haysta dhowra, hogaynu ku dhacayna daya, halag baan ku suganahe. Habeenka inoo dumiyo hirkaa ina qaadayeega, habeenka inoo dumiyo hirkaa ina qaadayeega. Hayaay Soomaaliyey hayaay, hawaayiyo gabal kala hadaafe, hanuunku dantaada weeye, hugaaga inaadan seegin, waxay ka mid tahay hagaaga. Hanuunku dantaada weeye, hugaaga inaadan seegin, waxay ka mid tahay hagaaga. Haddaad ummad yahay habowday, haddana aadan dhaadanay, dhibkaa kugu habanaya habar weeye ogo. Haddaad ummad yahay habowday, haddana aadan dhaadanay, dhibkaa kugu habanaya habar weeye ogo. Hargeysay xamaru yeedh, Kismayo u heeskarow, Jabuuti Garisa la hadal, Jigjigay Hiiraanuba, Hobyoy Baydhabo salan, Soomaaliha laysla doono. Walee halis baan dulnaale, Soomaaliha laysla doono. Soomaaliha laysla doono.
Hargeysay Xamaru yeedh, Kismayo u heesgaroowe, Jabuuti Garisa la hadal, Jigjigay Hiidhaanu baaq, Hobyooy Baydhabo salan, Soomaaliha laysla doono. Hargeysay Xamaru yeedh, Kismayo u heesgaroowe, Jabuuti Garisa la hadal, Jigjigay Hiidhaanu baaq, Hobyooy Baydhabo salan, Soomaaliha laysla doono. Hayaay Soomaaliyey hayaay, horaa loo yidhi caqligu inuu hago aadama hoggaanshaa loogu ladhay. Horaa loo yidhi caqligu inuu hago aadama hoggaanshaa loogu ladhay. Haddii kale xoolihiyo hantida